Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkiiba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ahna waan idiin soo bandhigaa. Daawadayaal, in dhawaalaba waxaan kusoo jirnay uurka iyo sida uu u bilowdo. Caawana darsigeena waxa uu ku saabsanaan doonaa uurka waqtiyada ugu dambeeyo iyo haddii uu shin dhaafo maxaa dhici kara iyo maxaa laga qaban karaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa jirta uurka saddex qaybood ayuu maraa: 3da bilood ugu horeysa, 3da bilooda dhexe iyo 3da bilood ee ugu dambeeya. 3da bilood ee ugu horeysa waa saddexda gabadha ay walacayso, jirkeeduna uu qabatiimayo amaba baranayo oo u baranayo in ilmaha ku abuurmay raximka dhexdiisa uu koriyo oo ay tahay wax aan isaga dhibaato u geysanaynin. Hase ahaatee, waqtiga 3da bilood ee hore ee la dhaafo waxaa jirta in walacu gabadhu ka bo'o. Markuu walaca ka ba'ana ay cuntadii u furanto, dhibaatadii walaca ay qabtayna ay ka yaraadaan. Qaar baase jira ilaa iyo inta ay ka dhalayaan uu walacu ku socdo, nooc kastaba ha lahaade. Walacan hore ayaan uga soo sheekeyna oo caawa kuma noqonayno. Marka waxaa jirta 3da bilood ee dhexe, waxaa jirta in uu yahay waqtiga hooyada ay u furantay cuntada, ay dhibaatadii iyo diiftii walaca ay kasoo baxday, oo markaasi ay xoogaa yar ilmihiina u korayaan, iyadana ay xoogaa soo roonaanayso. Waa waqtiga ay wax cuni karto, waa waqtiga ay u baahan tahay in ay hesho wax supplement la yiraahdo, oo maadaama ilma raximkeeda dhexdiisa ku korayaan ay tahay in la maaragtay la support gareeyo gabadhaasi, si muxuu ahayta ilmaha uurkeeda ku jira ee ay nafaqeynayso ay u noqdaan ilmaha dhowti caafimaad qab ku dhasha. Marka saddexdaas bilood waa 3da bilood oo aada iyo aada crucialka ah oo muhiimka ah oo loo baahan yahay hooyada in si wanaagsan loo xanaaneeyo, nasasho in ku filan ay hesho, jimicsi intii loo baahan yahay ay hesho, in ay hesho dhaqaale wixii ay u baahan karto, in dhaqaalaheeda inkastaba hala ekaade markaa ay isku manage garayso amaba maareyso inta dhaqaalaheedu yahay, in ay wax wanaagsan oo u qalma iyada iyo ilmaha uurkeeda ku jira ay ku hesho. Marka saddexdaasi bilood sida uu ilmahaasi usoo dhismo ayaa muxuu ahayta iyo sida hooyada ay u diyaar garowdo oo dhalmada iyo qeybta ugu dambeysa ee uurka ay ugu diyaar garowdo ayaa arrimuhuna u fududaan doonaan haddii Allaha awoodiisa leh ogolaado. 3da bilood ee ugu dambeysa uurka waa waqtiga hooyada calooshu intay soo weynaatay, raximku waa weynaadaa, marka wuxuu jaamgareeyaa amaba ciriiri ku noqdaa neefsiga, habdheefsiga, habka loo yaqaano neefta, neefsiga loo yaqaano. Markaasoo uurkii amaba raximkii weynaaday uu ilaa iyo sababaha soo riixayo. Marka waqtiyadaas hooyada waxaa laga yaabaa in neeftu dhibayso, in ma aragtay socodku dhibaayo oo naqaska uu ku dhegaayo, oo mar walba ayna neefta kor u heli karin, maxaa yeelay cadaadis ayaa soo fuulay sanbabaha oo neefta ayaa dhibaysa hooyada. Marka saddexdaasi bilood iyadana waa ilmihii baa weynaaday, riximkii baa weynaaday, neeftiibaa hooyada ku dhegeysa, iyadii way cuslaanaysaa, aad iyo aad bay u cuslaanaysaa. Marka saddexdaas bilood ee dhexe haddana waxay tahay waqti hooyada haddana dhibaato marayso. Marka waxaa imanaysa 3da bilood ee ugu dambeeya. 3da bilood ee ugu dambeeya, bisha ugu horeysa oo ah 7da ilaa 8da bilood, waa waqtiga neefta ay hooyada aada u dhibayso oo naqaska uu ku dhegi karo oo fadhiga uu dhibayo oo taagnaantu dhibayso oo mar walba maaragta ay caasha kor u taagayso, neefta raadinayso.
Ilmaha nuuxsigoodana waqtigaasi waxa weeyaan nuuxsi oo aada u xanuun badan. Marmar baa waxaa laga yaabaa in ilmaha lugtiisa uu ku dhufto maarata riximka darbigiisa. Marka hooyadii ay intay naxdo amaba maarata hurdada kasoo boodo haddii ay hurdaysay amaba haddii ay taagneed ay naxdo oo maaragtay naxdin ku noqoto, xanuunna waa ay leedahay waqtigaasi. Waxaa kaloo jirto ilmaha in maaragtay marka uu dhaqaaqayo nuuxsigaasi oo nuuxsada ilmaha ay hooyadu ku noqoto in minkii amaba riximkii uu xanuuno oo qabatinka maaragtay foosha oo kale ay ku noqoto. Marka hooyada waqtiga 8da ilaa bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad, minkiioo sii weynaanaya, riximkiioo sii weynaanaya, ilmihiioo sii koraya awgood ayay hooyadii waxay la kulmaysaa ciriiri badan oo xagga culayska iyada saaran iyo naqska uu ku dhegayo. Waxaa kaloo jirta bisha sagaalaad. Marka haddaba bisha sagaalaad waa waqtiga ilmuhu kafku soo gelayaan oo uu hoos u degayo. Marka hooyadii naqaskii waa uu u furmayaa, maxaa yeelay riximkii kor usoo socday hadda hoos ayuu u soconayaa oo ilmihii ayaa kafka gelaya. Markaasaa ilmihii hoos u degayaan, markaasaa riximkii uu yaraanaya. Marka uu riximka xoogaa yaraha hoos u dego ayaa naqaskii iyada sanbabihii culayska saarnaa uu ka yara degayaa hooyada. Weliba gaar ahaan waxaa ugu xun tahay waqtiyada uu naqaska hooyada ku dhegan yahay habeenkii, xitaa marka ay seexato inaanay hurdo wacan heli karin, oo hadday dhinacan u seexato ay muxuu ahayta ilmihii uu diidi karo amaba uuna rabin dhinacaas ay hooyada u seexatay. Marka uu garaacayo, dhaqdhaqaaqiisa uu badanayo, marka markuu dhaqaaqana uu riximkii iskaduudayo oo markaa hooyadii ay xanuun la kulmayso. Haddii dhinaca kale ay u gadoontana waxaa laga yaabaa in ilmihii maaragtay ama dabadiisii ama lug ay ku muday ay ku feercanaanta ugu dambeysa ay ka gelayaan. Marka hooyada marnaba hurdada iyo habeenkii raaxa kuma qabto waqtiyada ilmuhu soo weynaadaan. Marka bisha sagaalaad la galo, maadaama ilmihii hoos u soco, hoos u gelayaan, kafku soo gelayaan, waxaa dhacaysa in naqaska hooyada u furmo, in maxay heedaytay, laakiin seexashada iyo jiifka weli waa ay dhibaato. Laakiin mid kaloo kusoo ziyaada ayaa waxay tahay in socodka hooyada uu dhibayo, maxaa yeelay ilmihii ayaa kafka soo galay, madaxiisii ilmihii ayaa kafka soo galay, marka lugihii isuma keeni karto oo markaa socodkeedii wuxuu noqonayaa mid lugaha aada u kala qaadan oo aan noqonayso in maaragtay wax weyn ku qataaran yihiin oo kale. Raali ahaad. Marka waxaa dhacaysa in hooyadii socodka uu dhib ku noqdo. Hadday naqaskaa ku dhegana oo neefta ayaa dhibaysa, haddase socodka ayaa dhib ku noqonayo. Marka uu socodka dhib noqdo, waxa weeyaan ilmihii ayaa madaxiisii kafka soo galay oo markaa wuu ku qataaran yahay, markaa socodkii lugaheedii isuma keeni karto hooyadii. Waqti kastoo la marayo hooyada ma wanaagsana in ay dhacdiid u seexato. Dhacdiid u seexashada waxa ay dhibaysaa, waxaa jira xidid dhiiga qaada oo weyn oo mara meesha lafdhabarta meel ku aadan ayuu maraa, oo jirkeena meesha u dhexaysa ayuu maraa. Marka waxa uu ku beegan yahay lafdhabarta ayuu ku beegan yahay. Haddii hooyada dhacdiid u seexato, culayska ilmaha ayaa waxa uu fuulayaa xididkaasi loo yaqaano vena cava. Vena cavaha marka uu fuulo culayskaasi ayaa uu diismayaa. Markaa hooyadii waxaa ka istaagayo dhiiggii ku socday oo rabay in uu tago wadnaha tago ayaa markaasi naaqusayo. Marka uu xoogaa naaqusana amaba ciriiri uu galo, waxaa dhacaysa in naqaskii uu ku dhego ilmaha yar, oo markaa ama hooyadii naqaska ku dhego ama ilmaha yar naqaska ku dhego. Marka waxaa loo baahan yahay in intaa la fahmo oo hooyadii ay noqoto mid aan u seexan dhacdiid, ee ay noqoto haddii dhinaca midig bidixda ayaa u wanaagsan in loo seexdo, sababtaasoo ah xididkaasi dhiigga wada ayaa uu culayska ilmaha dhan uga dhacaya. Markuu dhan uga beyrana waxaa dhacaysa in hooyadii ay neefsan karto oo naqaska uuna iyadana ku dhegaynin, ilmahana naqaska aan ku dhegaynin. Marka ilmahaasi waqtigaasi bishaasi sagaalaad oo dhan saas ayay ahaanayaan.
Oo hooyadii socodkeeda waa uu dhibaya, socodka ayaa dhibaya markaas. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood in hooyada ay shindhaafto. Shindhaafka waxa weeyaan waqtiga 40-ka isbuuc amaba 9-ka bilood amaba bisha cirka ka dhalata 10-ka bilood marka la gaaro, shinka hooyada waa uu buuxaa. Shinkaasi haddii uu buuxo, haddii hooyada aanay waqtigaasi foolan oo aanay dhalin, waxaa dhacaysa in shindhaaf loo yaqaano. Shindhaafka waxaa la ogol yahay 2 isbuuc oo keliya. Hooyooyinka badanaa waxa ay shindhaafaan ilaa iyo 5 maalmood, isbuuc, 10 casho, meelahaas waa ay shindhaafi karaan oo wax dhibaato ah oo la filayo in ay dhacaan ma jiraan. Laakiin waxaa jirta ibida ayaa waxa ay tahay shayga keliya ee loogu talagalay in ay noolaato. Ibida waxa ay noolaan kartaa oo keliya 40-ka isbuuc ee shinka. Marka haddii 40-kaasi isbuuc ay hoos hooyadii foolan weydo oo fool ka iman weydo oo ilmahaasi dhalan waayaan, waxaa dhacaysa in ibida maalinba maalinta ku xigto tabarteedii iyo howsheedii ay sii yaraanayso. Marka howlgab ayay mar noqon doontaa. Marka Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa ee ilmahaas iyo hooyadaas isku abuuray ayaa waxa uu ugu talagalay ibida in ay noolaato oo keliya muddada shinka. Muddadaasi noolaashaheeda waxaa weeyaan inta ay ilmahaasi neefta iyo nafaqada siinayso oo hooyada dhiigga uga soo qaadayso una gudbinayso ilmaha yar ee koraya riximka dhexdiisa. Marka la gaaro shinkeeda, waxa ay markaa bilaabaysaa in maalinba maalinta ku xigta shaqadeedii ay sii yarayso. Ilan hal mar ma wada istaagaya shaqadeeda, laakiin maalinba maalinta ku xigta si tartiib tartiib ah ayay shaqadeedii usii gabaabsi noqonaysaa oo yaraanaysaa. Marka 2 isbuuc ayaa waxay ay haysataa oo keliya in ay ibida ku noolaan karto oo ilmaha uurka ku jiro ay nafaqeyn karto. Marka 2 isbuuc haddii loo sugo uurka oo shindhaafka ah oo 2 isbuuc loo sugo, badanaa ilmahaasi waxaa ku dhaco in ay malaan. Maxaa yeelay ibidii neefta neef ku filan, oxygen ku filan siin jirtay amaba nafaqo ku filan ilmahaasi u geyn jirtay ayaa sii dhimanaysa oo daciiftay oo waqtigeedii dhammaaday. Marka cimrigeedii ibida halkaas ayuu ku egyahay. Marka waxaa dhacaysa in ilmihii naqaska ku dhego. Naqaska marka uu ku dhego, ilmaha uurka ku jira waa adkaysin badan yihiin, waxa ay noolaan karaan ibidiioo dhimatay oo shaqadeedii gabtay ayaa ilmihii waxa ay noolaan karaan maalmo ama 2 ama 3 casho. Kadibna ilmihii ayaa iyagana naqaski, maadaama aanay oxygen helaynin, maadaama nafaqo aanay helaynin oo ibidii wax siin jirtay ay meeshii ka baxday, ilmihiina waxa ay noqonayaan kuwa aan naqas helaynin, kuwa naqasku ku dhegan yahay, oxygen aan helaynin, nafaqana aan helaynin. Markaasi waxay ilmihii gayeysiinaysaa in ay ilmihii uurka dhexdiisa ku malaan oo riximka dhexdiisa ku malaan. Marka biyihii ilmaha ku hareereysnaa ayaa waxay noqonayaan intii muggoodu ahaa waa ay kasoo yaraanayaan. Kasoo yaraantii ayaa haddana waxaa wehelisa in ilmihii uu meeshii ku malayo. Marka uu ilmuhu ku malo, hadba sida malka u kala badan yahay ayaa dhibaataduna u kala badnaanaysaa. Haddii malka ilmaha uu malay uu aada u badan yahay, ilmihii waxa ay biyaha ku hareereysan ayaa waxa ay noqonayaan waxa mushaari oo kale. Marka ay mishaari oo kale noqdaan, ilmihii sambabka ayay u gelayaan malkii oo aada u adag oo aan biyo biyihii aada biyo biyo u ahayn ayaa waxa u gelayaa sambabka. Laakiin haddii malkaasi uu yahay dareero aada u dabacsan oo biyo biyo uu yahay, marka hadduu sambabka ka galo, marka ilmaha uu dhasho ayaa naqaska lagaga saari karaa iyadoo lagaga dhuuqayo mashiinka loo yaqaano looga dhuuqa xabka ilmaha. Haddii malka ilmaha uu ku hareereysan biyaha uu aada malka uga buuxana, ilmihii maba neefsan karo. Marka uu soo baxana sambabkiisa waa uu buuxaa. Haddii uu noolaado waa Ilaahay tiisa unbuu ka noolyahay. Aada iyo aad ayaa dhibaato ula soo gudboonaatay ilmahaasi.
Waxaa kaloo jira haddii shindhaafka hooyada mararka qaarkood, inta badan hooyooyinka Soomaalida ah, marka aad weydiisa caadada goormay kugu dambe, caadadii kugu dambeysay goormay kugu dhacday, waxay ku leeyihiin oo maba xusuustaba. Waayahay, meeqa bilood baad tirsanaysaa? 7 bilood baan tirsanayaa. Markaa 7 bilood baad tirsanaysaa, maalinta caadada kugu dambeysana ma aqaano, amaba aad ka qubaysatayba xitaa, maaragtay, sibay dhaan tahay xitaa maalintaad ka qubaysatay. Marka waxay ku leedahay bishii, wallaahi ma garan karo, bishii ilmihii yaraa ee hebel hebel uu dhashay, ilmihii yaraa ee hebel hebel ma garan kartid. Maxaa yeelay adigii waxaad rabtaa in aad xisaabto uurka gabadhaani ay leedahay oo aad ogaato da-da uurkaasi, in shindhaaf uu jiro iyo in dhicis ilmahaasi uu yahay. Sidii aa u kala ogaan lahayd waa aad iyo aad hooyadii waa in aad si wanaagsan u wareysato oo aad tiraahdo marxaba, ma Rabadaantii oo kale kasoo qaad, maxay muxuu ahayd, caadadii ma kugu dhacday mise markaasi waa waqtiyada aada weysaneyd? Markaase waxay ku leedahay haa, caadada Rabadaantii bishii ka horreys ayaa caadada igu dhacday, oo waa bishaasi waatee, waa Shacbaan. Marka Shacbaanka waxa uu ku beegnaa, haddii aan soo qaadno sanadka hadda aan soo dhaafnay oo kale, waxa uu ku beegnaa bishii Juun ayuu ku beegnaa, May ayuu ku beegnaa, Rabadaantii Juun ayay ahayd. Marka sidaasi ayaad adigana xisaabihii isugu dheelitiraysaa, inkastoo aad mar walba ka shidaal qaadanayso ood ka bilaabayso sheekada in arinta aan la hubin waqtiga ilmahan da-dooda iyo inta ay tahay iyo waqtiga ay muxuu ahayd gabadha uurka qaadi aan la hubin. Haddana waa adiga oo ku haystaan cindiga in aan la hubin taariikhahan aad kala gogoynayso, haddana aad ku tala gashaa ilaa iyo 2 isbuuc in xagga iyo xaggaba amaba ay ka badan karto amaba ay ka yaraan karto, waa in aad ku tala gashaa. Iyadana gabadha uurka leh markaad uga sheekeynayso da-da uurkeeda, in aad u sheegtaa in ay noqon karto 2 isbuuc muddadan ay hadda tilmaantay, 2 isbuucna kasoo hormari karto, 2 isbuucna dib uga dhici karto dhalmada ilmaha. Haddii ay dhacdo, haddii gabadhii 2 isbuuc la gaaray amaba isbuuc 40kii isbuuc ay isbuuc ku darsatay, waa in dhakhtarka ay tagto, waa in ay u sheegto, ay tiraahdo anigu shindhaafkii baan ku jiraa, inta ay noqon doontana ma garanayo, xanuuno ima hayo, maxaa la qaban karaa? Marka waxaa dhacaysa in dhakhtarkii amaba umulisadii ay markaasi shindhaafkaasi inta la xisaab loogu noqdo, kadibna la ogaado haddii wax foolihii aynay jirin, kadibna gabadhii uurka lahayd laga fooliyo si ilmahaasi iyo hooyada loo kala badbaadiyo. Maxaa yeele haddii kale ee la iska daayo ee uurka uu sii socdo, ibaduna dhimatay, ilmihiina halkaas ayay ku dhimanayaan. Marka 9 bilood amaba 10 bilood uur lasoo waday oo muxuu ahayd markii ugu dambeysana ilmihii sidaa ku dhintay, waa ayaan daro. Marka waxaa loo baahan yahay in hooyada mar alla iyo markii ay shin dhaafto dhakhaatiirta la xiriirto, tagto meelaha umulisooyinka ama MCH da ay tagto oo tiraahdo marxaba, aniga uur baan leeyahay, shinkaygiina waan dhaafay, wax foolana uma soo socdo, mana hayo, maxaa la ii qaban karaa? Marka waxyaabaha la qabto marka shindhaafka uu yimaado waqti ku habboon oo aan ahayn waqtiga maaragtay ibidii ay dhimatay ayaa waxaa la sameynayaa, hooyadii waa laga foolinayaa. Kafooliska iyo sida loo sameeyo iyo waxyaabaha lagu sameeyo iyo maxaa ka iman karo dhibaataha, sidee loo sameeyaa, waxaanu u geli doonaa isbuuca soo socda haddii Allah awooda lihi ogolaado. Marka caawa telefoonada ayaan ka jawaabi doonaa oo ah shindhaafka iyo maxaa uu dhibaato ahow geystaa, amaba haweenka intii hore shindhaaftay hadday ilmo uga dhinteen shindhaafkaasi, haddii laga fooliyey, haddii maxay ahaydatay ilmihii uurkooda ku malay, caadi mar dambe foosha u timid. Marka su-aalahaasi ayaan caawa ka jawaabi doonaa, iyo maxaa loo baahan yahay in la qabto, iyo sidee dhakhaatiirta ma aragtay aad maxaa waxyaabaha aad dhakhaatiirta ka fili karto marka aad shindhaafto ee aad dhakhtar u tagto, maxay kuga caawini karaan, maxaad ka filaysaa, maxaa ay kuu qaban karaan, ayaa muxuu ahayd aan ka hadli doonaa. Su-aalahana Intaas ayay ku koobnaan doonaan haddii Allaha awooda lihi ogolaado. Waxaa jirto haddii shindhaafkaasi la gaaro oo hooyadii foolan weyso, waa laga fooliyaa. Waxaa kaloo laga fooliyaa haddii ilmaha uurka ku jiro iyadoo aan shinkoodiiba la gaarin ayna hagaasaan oo uurka dhexdiisa ku kori waayaan, na ilmahaasi waa la foolinayaa. Si kastaba dhicis ha ahaade haddii uu xitaa dhicis yahay ilmahaasi waa la foolinayaa. Waxaa lagu koriyaa dhalooyinka, waxaa Soomaalida u taqaano dhalo ayaa lagu koriyaa, laakiin loo lagu magacaabo incubator. Incubatorkaasayto ilmaha marka la geliyo waxa uu siinayaa diiramaad iyo oxygenna waa loogu xiraa si ilmahaasi uu ugu neefsado oo dibadda loogu koriyo. Cunona waa la siinayaa ilmaha. Ilmaha siday hadba u kala badan u kala wen yihiin da-dooda ayay markiiba awoodi karaan in ay dibadda ku neefsadaan oo dhalada looga soo saaro. Marka ilmaha dhalada la geliyo, haddii uuna neefsan karin, haddii aanu maaragtay cimilada banaanka ku noolaan karin, cimilada dhalada dhexdeeda amaba incubatorka dhexdiisa ayaa waxaa looga dhigayaa diiramaad yar, waxaa loogu furayaa oxygen hooyada uu ka qaadan lahaa. Marka cuntadana ilmaha yarka ah ee dhiciska ah waxaa laga yaabaa in aanu qaadan karin oo amaba masaasad nuugi karin amaba naaska nuugi karin, maxaa yeele waa howl adag in ay masaasada nuugaan oo caanihii kala soo baxaan dhalada, amaba naaska nuugaan oo caanihii kala soo baxaan naaska hooyada. Marka waxaa la sameynayaa tuubo yar ayaa waxaa laga geliyaa sanka oo caloosha u tegaysa. Markaasaa saacad walba in ilmahaasi miisaankooda iyo waxaa la isku jaangooyaa hadba inta uu markaasi saacadaasi da-diisa uu joogo iyo miisaankiisa ayaa la isku xisaabaa. Marka waxaa la yeelaa ilmaha maalinta ugu horeysa ee uu dhiciska yahay 60 mils ama ml ayaa la siin karaa saacadiiba. Marka ilmahaasi waxaa laga yaabaa in haddii uu dhicis yahay aada u yaryahay, hooyada naaskeeda in la liso oo sariingo lagu qaado oo sariingadaas ilmahaasi afka loogu tifjiyo amaba tuubada ku jirta loogu shubo oo markaasi caloosha u tagaan. Ilmaha sidaas ayaa lagu korinayaa ilaa iyo inta uu ka gaaro. Maalinba maalinta marka ku xigta ilmaha dhalada ku jiro ee la korinayo, haddii miisaankiisu sii koro waa la miisaamayaa. Markaasaa caanahana loo kordhiyaa waxa la siinayo, amba naaska caanaha amaba caano kale la siinayo, waxay ahaataba waa loo kordhinayaa ilaa iyo marka ilmaha uu gaaro da-dii uu ku dhalan lahaa ee shinka gaaray, shinka uurka uu ku gaarayo. Markaas ayaa maalinba maalinta hal saac ayaa laga soo bixiyaa incubatorka oo hooyada dhabta loo saaraa, oo hooyadii ay dhabtaha saacad camal ku haysaa, kadibna lagu celiyaa ilaa iyo inta uu ka baranayo cimilada banaanka ee ka baxsan incubatorka dhexdiisii iyo hooyada uurkeedii. Maalinba in yar ayaa lasoo bixinayaa. Maanta haddii saacad amaba nusa saaca uu dabadda joogo, berida waa loo kordhinayaa, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ayaa loogu darayaa, ilaa iyo marka ugu dambeyso oo ilmihii uu barto in hooyada naaskeeda uu nuugi karo, in maxay haydatay cimilada banaanka uu la qabsan karo. Markaas ayaa dibadda loo soo saarayaa. Haddana waxaa la geynayaa sariir ayaa la saarayaa, laakiin weli xanaanada kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ayaa uu ku hoos jiraa. Hooyadiina mar walba waa ay u tegaysaa. Haddii cisbitaalka laga saaray hooyada oo ay gurigeeda tagtay, waxaa weeyaan maalin walba way imanaysaa, ilmaha waa ay la joogaysaa. Daawadayaal, waxaan hadda ka jawaabeynaa taleefanada. Salaamu calaykum, qadka ugu horeeya.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka, waad la socotaa, su-aashaada.
Waan la socdaa Sitoreso, waxaan rabay, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Marxaba. Waan ka xumahay, gabadhaasi Boosaaso naga soo wacday khadki ayaa ka go-ay. Waxaan rajeynayaa in ay nagu soo celiso.
Daawadayaasha, mawduuca aan caawa ka hadlayna waxa uu ahaa uurka waqtiyada ugu dambeeyo iyo shindhaafka, dhibaatooyinka ka iman kara iyo waxyaabaha laga sameyn karo. Su-aalahana meelahaas ayay ku koobnaan doonaan. Daawade, su-aasha u fiirso haddii aad barnaamijka la socotay. Khadka xigaa, salaamu calaykum, xaggee kasoo hadlaysaa, magacaa walaal? Halo, salaamu calaykum. Waxaan filayaa qofkaasina waana maqli la-yahay. Qadka xiga ayaan u gudbi doonaa. Salaamu calaykum. Qadkana qofkaasina waa uu ka maqan yahay oo waa soo geli la-yahay. Marka waxaan ka hadlaynay waktiga gabadha ay shindhaafto iyo maxaa dhici kara. Marka haddii loo baahdo, waxaa loo gabadhi loo bandhigayaa xaalado badan, dhowr options ayaa loo bandhigayaa gabadha oo ku saabsan shindhaafkeeda iyo dhibaatooyinka ka dhici karo, loo fasiro oo loo sheego in dhibidaasi ay tahay cimrigeedu 40-ka isbuuc aanu ka badnayn, inta ka dambaysana maalinba maalinta ku xigto ibidii ay sii dhimanayso. Kadibna mar haddii ay shaqadeedii gabto oo meeshii ka baxdo, ay noqonayso ilmihii in naqas uu ku dhego, neefna heli waayo, nafaqana heli waayo. Marka ilmihii ayaa halkii ku dhimanayo. Qaar baa jira Soomaalida ku adkaystaan, maxaa la iiga foolin, waqtiga Ilaahay ii idmo ayaa muxuu hayta ee dhalayaa ama aan foolanaya. Qadka xigaan u gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum, magacay, xagee kasoo hadlaysaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlaa Wardhiigley, laanta koowaad ee Wardhiigley aan kasoo hadlaa, walaalkaani hooyo macaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hooyo, waa ku dhowahay. Maxamed Cabdullaahi Maxamed aa lay dhahaa. Mawduucaan ka hadlayo waxaa waaye gabar oo xaaskiiga ayaa macnaha maarkan iga xanuunsan. Xanuunkeedana waa kulley xanuun Rabbi waayo, laakiin Ilaahay dadaal uu ku yiri, anna waa kula jiraa garabkaaga ahay. Marka gabadhii uur ayay ii qaaday, adiga saddex caruuray ii dhashay. Cunugii saddexaad caloosheeda ayadoo ku jiro oo macnaha maarkan waxay ahaatay, alxamdulilah, dhiiggeeda markii dhalmadii la gaaray ayay macnaha 4 jiji ayuu ka yaryahay, 4 jiji ayuu ka yaryahay. Alxamdulilah, umulsadii la xiriiray, waxay tiri insha Allah waa ku dadaalaynaa biidnillahi kariim. Alxamdulilah, annaga oo naga caddaaya Ilaahayna talada aan saaranay, Ilaahay kala keenay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ka dhigay afar indhood. Alxamdulilah, ayadi ayaa macnaha bareella xoogaa naqatay. Waxay tiri ka gaar isbitaal gey, ii kusoo shub. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, isbitaalka ula orday, waan tegey. Alxamdulilah, waa laysoo gurmaday oo dad dirisa ehel ayaa iisoo gurmaday. Dhiig baan ku shubay 500 oo dhiig, adiga 1500 loo shubay, tobanka kunka kale waa sadaqay, 500 lagu shubaa loo baayaa laydhaha. Alxamdulilah, gabadhi marka ilaa iyo hadda muddo waxaa laga joogaa 4 sano iyo xoogaa. Maama, ma garata hooyo macan? Alxamdulilah, marka alxamdulilah, hadda 4 sanaa laga joogaa. Dhiigga xayska ma ku dhaco qof da- maahan, qof aniga iga yar waa. Marka wax walbaba xanuun bay la maqan yihiin. Marka walaal, anigoo ka faa'iidaysanayo hooyo.
Maxamed oo Wardhiigle kasoo hadlaya, waxa uu su-aashiisa aan u malaynaya inay ahayd in xaaskiisa 4 sano aanay dhalin oo markii ugu dambeysay ay muxuu ahayd xoogaa uurka oo xoogaa dhibaato kala kulmay, laakiin ay alxamdulilah dhashay, kadibna 4 sano aanay dhalin. Waxaa dhicda ilmaha marka la dhalo waxaa jirta dhibaatooyin badan ayaa laga yaabaa in hooyada lasoo darastay oo dhalmada xaggeeda ka timid. Waxaa dhici karta in hooyadii minka afkiisa uu dilaacay markii ay dhashay, laakiin badanaa marka gabdhaha ay dhalaan waxaa wanaagsan oo umulisiyooyinka iyo dhaqaatiirta habboon in marka gabadha ay dhasho ilmaheedu fiican yahay la fiiriyo minka afkiisa ma soo dilaacay, ma babad qabaa. Marka haween badan ayaan arkay oo ii yimaado clinicgayga iigu yimaado oo minka afkiisa dilaacsan yahay, laakiin lama ogaanin waqti ay ku habbooneyd oo minka afkiisa la toli karay. Haddase waa la toli karaa weliba waqti kastoo ay kasoo wareegato, laakiin waxaa loo baahan yahay in la arko in minka dilaacsan yahay.
Kadibna qaliin ayay gabadhi gelaysaa oo markaasi ay tahay in la qalo oo minka afkiisii la tolo oo la saxo. Assalaamu calaykum, qadka xiga, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmat. Faadum ka socdaysa gobolka Hiiraan.
Soo dhawow.
Waa dhawaay, maamo.
Su-aasha.
Maamo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsan gobolka Hiiraan. Maamo, uur waxaan leeyahay 8 bilood ah. Waxaa xanuunaya qaybta hoose madhicirinka, dhabarka, waa meelahaas ay xanuunaysa. Hadda caruuraan dhale.
Haddii uu yahay mid taagan un ee aan kaa tegaynin, sida foosha oo kale aanu ahayn, waxaa dhici karto in infection xagga kaadida ah aad qabto, amaba minka afkiisa uu ku buko, amaba qanjirada ugxamaha ah ay kaa bukaan. Marka intaasoo dhan oo infections wada ah haddii ay jiraan, waxaa dhacayso in xanuunka uu kugu bato, mararka qaarkoodna ayba keeni karaan fool aadan diyaar u ahayn markaas, oo ilmihiina aysan gaarin waqtigii ay dhalan lahaayeen. Marka infectionada oo kala duwan oo ku dhici karo minka iyo hareerihiisa ayaa badan oo fara badan, oo xubin kasta oo aagaasi ku siman iyo xubnaha la deriska ah sida kaadi haysta ayaa waxaa ku dhici kara infection, kuwaasoo hooyada nolosheeda aada iyo aada ciriiri u geliya oo dhibaato badan ku keena. Haddii uurka yar yahay oo markaasi ay noqoto in uurkaasi uu yaryahay oo infectionna uu dhaco, waxaa dhacaysa in markaasi ilmahaasi ay halis u yihiin in uurkaasi uu soo maaragtay daato oo gabadha ay dhicis dhasho. Waqtigaa nagu soo gabagaboobay, qadka ugu dambeeya ayaan bal fiirinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum, xaggee kasoo hadlaysaa, magacaa? Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, waxaa codkaaga igu soo noqonaya, anakayga kugu soo noqnoqonaya. Marka ma samayn kartaa inaad telefishinka iska gaabiso, telefoonka igala socoto adoo mahadsan?
Waa samayn karaa walaale, waa samayn karaa.
Su-aasha ugal.
Walaale, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta macnaha laga hadlayo. Waa ogahay barnaamijka macnaha shindaafka inuu yahay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xaaskayga ayaa macnaha maaragtay uur leh. Marka uurkeedana maaragtay muddo adi 6 bilood camal uu gaarayaa. Marka dhakhtar markaan geynay oo shaybaar geeyay, macnaha computerkin uur ma lahu leeyahay, gabadhina caloosheeda waa weyn tahay. Marka si ay wax u jiraan ma naqaano, ayada muddo ay tahay ma sheegi karto.
Xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Xamaray joogtaa, maaragtay Kaaraanay joogtaa.
Waa tahay, gabar aada leedahay 6 bilood uur ayay ii leedahay, oo dadna dhakhaatiirna ay ku yiraahdeen uur ma jiro. Waxyaabo badan ayaa iska dhici kara. Inay uur leedahayna waa laga yaaba, inaysan uur lahayna waa laga yaaba. Anu hadda gabadhii ma arkin, laakiin haddii aan arki lahaa, waxaa jiro computer waxaa la yirahda ambaba scan. Scankaasaa la saari karaa. Marka scankaas haddii la saaro, hadday ilmo jiraanna waa la arki karaa, haddaana ilmo jirinna waa laguu sheegi karaa. Waxaa jira dhiigag laga qaado oo dhiigagaasi sheegayaan in ay uur leedahay iyo inaanay uur lahayn. Aniga cisbitaalkeena waa Baybog Maternity Hospital, Taleex ayaan ku naalnaa. Haddaad noo keeni karto waa kuu fiirinaynaa. Haddii muxuu ahayd ay uur leedahayna waa laguu sheegaya, haddii kalena dee dhibaato kalea jirto, dhibaatadaas kalena in la xaliyo ayaa loo baahan yahay.
Ayo walaal macana, waa mahadsan tahay doctoreso. Taleex ayaa jiirada Taleex miyaa degan tahay?
Degmada Taleex, degmada Hodan, jiirada loo leexda ayaa anagana waxaana looga soo leexda tabeelaha ku hagaaya meeshaas markaa timaado ama carwadii hore.
Tabeelaha Maxaa ku qoran?
Baybog Maternity Hospital.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, kusoo dhawo. Daawadayaal, waxaa jirta Haddaan uga jawaabo Maxamed oo Wardhiigley kasoo hadlayay, hadaaye naagtiisa 4 sano ma dhalin. Marka waxyaabo badan ayaa, Maxamed oo, dhici kara, sababo badan ayay gabadhaada 4 sano u dhali karinin. Marka waxaan loo baahan yahay in la baaro gabadhii, in la arkaa loo baahan yahay. Haddii aad noo keeni karto amaba dhaktar kale oo aad xiriir la leedahay aad u geyn karto, waa adiga la baaro oo la ogaado sababta uurka ayna u dhicin. Ma aha oo keliya haddana gabadha, waxaa laga yaabaa in adiga cudurro kula soo darseen oo aadan adiga ay tahay in aad u baahan tahay daweyn amaba baaritaan. Marka ma aha oo keliya hooyada haddii secondary infertility ay timaado oo aa dhalmo la-aan timaado in ay tahay un hooyada ah sababta loo saariyo oo keliya ma aha. Waxaa dhici karta labada dhanba waa ay ka dhici kartaa. Nin caruur soo dhali jiro, xaasiskiisa caruur u dhali jireen, ayaa intuu xanuun la kulmo ayaa dhashi ka istaagi kartaa oo daaweyna heli kara amaba aan heli karin. Qaar waxaa jirto hooyooyinka iyagoo shalay dhowr caruur soo dhala ayaa maanta dhashi ka istaagaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan waa ay dhici karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in haddii aad wax dhibsato in aad dhakhaatiirta la xiriirto oo aad marto baaritaano, oo markaas baaritaanada aad maraysaa aad si wanaagsan u weydiiso dhakhtarka aad la hadlayso oo aad tidhaahdo, "Arrintan ma garanin, ifahamsii." Ma aha oo dhakhtarka inta aad u tagto uu dhiigag iyo maaragtay computer iyo wax lagu diro, kadibna dawo lagu qoro, aad iska soo baxay, adigana aad iska soo qaadato ma aha. Waxaa loo baahan yahay in aad weydiiso dhakhtarka oo aad tiraahdo, "Dhiiggan muxuu ka macno yahay? Maxaadse iigu dirtay? Computerkan aad ii qortay maxaa la filayaa in la arko?" Haddii jawaabta dhiigaha ay yimaadaan, waa in tafaasiir dheeraada lagaa siiyo oo lagu yirahda, "Dhiigan sidan iyo sidan ayaa loo qaada sababteedii, markuu caadiga yahana waa intaas iyo intaas xaaladiisa. Hadda gabadhaada jawaabtii dhiigaasi laga qaadayna xaaladeedu waa sidan." Marka farqiga u dhexeeya adiguba waad arki kartaa. Kadibna muxuu ahayd adigoo lagu qanciyey daawooyinka lagu dhigayna lagu yiraahdo, "Because jawaabtii hebel hebel ahayd ayaa intaas noqotay awgeed ayaan kugu dhigaynaa dawadan, taas ayayna xalinaysaa." Marka dawooyin badan ayaa loo qoraa bukaha. Markii dawooyin badan loo qoraa, amaba hooyada ha ahaata amaba aabaha ha ahaade, waxaa looga kala dan leeyahay daawooyinka. Qaar baa waxay wax ka tarayaan inay dhiiga kor usoo qaadaan, qaar baa qalajiyayaal waxa Soomaalida u taqaana ah oo antibioticska ah. Marka dawo kasta howl gaara ayay qabanaysaa. Haddana iyaga oo howl gaar qabanayo ayaa qaarna ay isdiidi karaan dawooyinka, qaarna ay isburiyaan, qaarna ay isla wada shaqayn karaan. Marka dhakhtarku waa uu ogyahay dawada uu kuu qoraayo haddii ay isburinayaan iyo haddii ay wada shaqayn karaan, haddii aad qaar allergy ku tahay iyo haddii aadan qaar allergy ku ahayn. Marka dhakhtarku waxa uu ku weydiinayaa amaad xasaasiyad ku leedahay antibioticska amaba qalajiyayaasha, maxaa yeelay dad badan ayaa waxay allergic ku yihiin amaba xasaasiyad ka qaadaan dawooyinka kala duwan. Marka qofka bukaha ah waa in uu aqoon u leeyahay dawooyinka kuwa uu qaadan karo iyo kuwa uu allergicada ku yahay. Marka uu xarun caafimaad tago, haddii isaga oo xanuun hayo uu tago, uu yiraahdo, "Aniga paracetamolka allergic ayaan ku ahay, nooc kale oo xanuun baabi'i ah waa in la isiiya." Haddii pethidineka, haddii antibioticska amaba qalajiyayaasha waxa Soomaalida u taqaano qaarkood allergic aad ku tahay, waa in aad u sheegtaa qofka caafimaadka ee aad la kulantay. Marka isaguna wuxuu ku siinayaa mid aan markaas allergic aadan allergic ku noqonaynin. Ama waxaa jira haddii kale, haddii dawadaas aadan hore u qaadanin, farmasiga wanaagsan amaba dhakhtarka wanaagsan waxa uu sameeyaa test waxa la yiraahdo. In yar oo dawada lagugu duri doono, xididka lagaaga duri doono, ayaa maqaarka hoostiis lagu duraa. 3-4 daqiiqadood ayaa la sugaa. Waxaa la arkayaa reactionka amaba dareenka uu ka bixiyo maqaarkaaga dawadaas yar lagu shubay. Marka haddii aad allergy ku tahay, markiiba halkaas ayaa laga garanayaa, markaa waa lagaa bedeli karaa. Laakiin dawadan iska qaado oo isku durna waa laga fiican yahay. Marka dhagayste ama daawada, waxaa lagaaga baahan yahay in su-aalo macquulahoo tayeysan in aad dhakhtarka weydiiso Oo marka jawaabaha lagu siinayo aan ay ku dhaafinin ee aad fahamto jawaabta uu dhakhtarka kuu sheegayo iyo waxa uu isku xirayo iyo halka dhiigga laga qaaday iyo jawaabta laguu keenay sida ay isugu xirmayaan iyo dawada laguu qorayo nooca ay ka daweynayso. Waa in aad fahamto oo aad su-aasha tiraahdo, "Raalliigahoo, halkan maan fahmin, ma iigu celin kartaa?" Xaq ayaad u leedahay in aad jawaabta waafi ah aada hesho. Daawadayaal, dhagaystayaal, barnaamijkii caaw intaas ayuu nagaga dhan yahay. Inta aan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhageystayaasha ku xiran barnaamijkan oo aan dhageystayaasheeda iyo daawadayaasheeda aadka u jeclahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Bunka iyo Cabdinaasir Sabriye iyo Cabdiqaadir Muxudiin iyo dhammaan wiilasha barnaamijyada ila wado ayaan mahad u celinayaa. Si inta aan hawada dib ugu kulmi doono, waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuuga oo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulanta ilaa iyo kulantadeena dambena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.